Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegtay inaanay jirin kiisas cusub oo kusoo kordhay xanuunka corona. Agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Maxamed Cabdi Xergeeye, oo si maalinlaha warbaahinta ula wadaaga xogta la xidhiidha xanuunka safmarka ee corona, ayaa sheegay inaanay jirin kiisas kusoo kordhay xaaladihii hore ay hore u shaaciyeen.
Waxa aan mar kale ku celinayaa tirada dadka la hubiyey ee laga helay xanuunka Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay ilaa wakhtigii shaqada la bilaabay lix qof oo keliya. Dib ayaan ugu celinayaa, mar labaad baan ku celinayaa, mar saddexaad baan ku celinayaa: tirada dadka la hubiyey ee xanuunkaa laga hubiyey ee lagu hubsaday inay xanuunkaa qabaan waa lix qof oo keliya. Sidan horeba idinku sheegay, lixdaa qof hal qof oo ka mid ihi waxaanu helay jawaabtiisii ahayd inuu bogsaday oo uu ka bogsaday xanuunka. Shanta qofe kalena way fiican yihiin, caafimaadkooduna wuu fiican yahay. Waxa aanay ku jiraan ilaaleynta iyo la socodka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Ma jiro lambar intaa ka badan oo qarsoon, ma jiro lambar intaa ka badan oo dibadda yaalla ama la keenay ama la qarinayo ama la sheegay midna. Waxa aan bulshaweynta Somaliland u sheegayaa in tirada guud ee dadka xanuunka laga helay ay tahay lix qof, lixdii qofna hal ka midii uu bogsaday.
Sidoo kale agaasime Xergeeye, isagoo hadalkiisa sii watay islamarkaasina u jawaabaya hadal ay kasoo xidhay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta oo la xidhiidha xanuunka corona, ayaa waxa uu sheegay in wixii warbixinaha ay ku shaqo leedahay wasaaradda caafimaadku oo aanay ka hadli karin wasaaradaha kale ee dalku.
Inaan bulshaweynta Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan saxaafadda aan u sheego in wararka rasmiga ah ee biyo kama dhibcaanka ah ee loo gudbinayo bulshada inay yihiin wararka ka soo baxaya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waxaan jecelahay marka ay noqoto dhinaca tirada amba xanuunkan u jiifta amba u soo korodha ama laga helo inay cidda ay ka soo baxayaan ee sheegaysaa ee shaacinaysaa ay tahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Ma jirto wasaarad kale oo xaq u leh inay shaaciso, waayo annagu waxaanu haynaa shaybaadhadii dadka. Waxa aanu ognahay wixii shaybaadh noo maqan, wixii aanu halkan kaga qaadnay, wixii noo yimid, annaga ayaa haynaa. Xanuunkanna ma aha xanuun bulshada ama lagu cabsi geliyo la yidhaahdo lambar badan ha la sheego si ay dadku u kala yaacaan, ambaba hoos loo dhigo si loo yidhaahdo ha laga qariyo dadka. Waa xanuun notificationkiisa ay bulshada iyo duniduba xaq u leedahay inay ogaato, oo notificationkaasi ama shaacintaasi ay xaq u leedahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku.
Ugu dambeyntii, waxaa xusid mudan hadalkan agaasimuhu kusoo beegmayo uu hadalhayn badani ka dhalatay warbixintuu jeediyey maalintii shalay iyo hadal isla wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland uu ka yidhi xanuunka corona oo iskhilaafsanaa. Oo Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, wararka muuqbahiye caalamka Badda Cas 24 TV, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.